Culimo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan u qabtay shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna furay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxa weeye bisha Ramadaan institutionska dowladda iyo dadka kaleba waxay uga faa'iideeyaan in wacyi diiniya la siiyo, islamarkaana kutubta Qur-aanka Kariimka ana loo qaybiyo. Waxaan idinka filayaa muddada ay nala joogaan inaynu dhegaysano, ku cibro qaadano, ku dhaqanno, kutubtana marka layna siiyo inaynu dayactirno, xafiisyadeenna dhigano, akhrino. Iyagana waxaynu ka filaynaa insha Allah waanadeena ugu habboon inayna siiyaan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay culimo ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaa weeye cilmigii aad taqaanay marka laguu sheego baraarujin buu kugu samaynayaa, naftaa gelgelanaysa marka damiirkaagu nool yahay. Sida daxalka soofuhu uga daadiya birta iyo dabku ayuu qalbiga wacdigu uga daadiyaa, nuurna ku siyaadiyaa, daxalkana ka daadiyaa. Markaa inaynu waajibkayna saaran gudanno, sidii Ilaahay yidhi uu guta aynuu gadanno ayaa laynaga rabaa, oynu Ilaahay tala saaranno. Bishani waa bishii barakaysnayd, waa bishii Qur'aanka, waa bishii tahajudka, waa bishii sadaqada, waa bishii albaabada jannada la furayey, kuwa naarta la xidhayey, shayaadiinta la xidhxidhayey, malaa'igta raxmaddu ay soo degaysay, salaan inagula dhex weerayaan habeen iyo maalinba, qof walba camalkiisa la qorayo, wixii uu la yimaadana uu la xaadirayo.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo xidhay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa culimmada inoo timi oo ka wakiila Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaanba mas-uuliyiinta iyo culimmada inoo timi ee ka socota wasaaradda. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu nahay dad muslimiina, waxaynu nahay kuwii kitaabkan loo soo diray, waxaynu nahay waxa weeyaan kuwii ay ahayd inay ilaashadaan oo ku dhaqmaan. Marka ujeeddada iyo hawshaa ay inoogu yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo agaasima waaxidada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waa iyaguna waa mahadsan yihiin. De Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay ducadoodiina ducadiina inaga aqbalo, ducadii sheekh Ilaahay inuu aqbalo, casharka Ilaahay inuu ma garanaysaa ina geliyo, kuwii caafimaadka ku dhammaysta bisha Ilaahay inaga dhigo, bilaha kalena Ilaahayna gaadhsiiyo.